نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الإيمان، شهر رمضان كضيف كريم قد قرب ارتحاله، فلنودعه وداع الكرام. Walaalayaal, bishii Ramadaanka waxay u eg tahay inay naga gudbayso, waxaanay ka dhigan tahay marti sharaf badan oo hadda inay kaa guurto u dhow, lana rabo sida markaa kiraamta iyo ragga sharafta leh ay waxu markaa sagootiyaan. Marti sharaf leh marka la sagootinayo inaan markaa si ka fiican u sagootino bishii. Fa min annaas man huwa saabiqun bilkhayraat almuqtani min hadihi alayaami almubaaraka, wa minhum man huwa muqtasida, man kana muqtasida min alsaa'imiina alqaa'imiin, wa minhum man lam yarfac lishahri ra'sa walaa yadri kam madaa wa kam baqiya. Yaqulu rabu alcabiid can aqsaami cibaadihi aladiina ajaabuu dacwata arasuul sala allahu calayh waalih wasalam: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا،
ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Walaalayaal, addoommadu waxay u qaybsan yihiin sida Ramadaanka iyo qayrkeedba. Addoon isagu markii horeba khayrkii la faray u dheereeyey, addoon ka faa'iidaystay ayaamahan khayrka iyo barakada badan leh. Waxaa ka mid ah addoommada mid dhexdhexaad ku sugan, waa mid isagu markaa dadkii saa'imiinta ee qiyaamka Ramadaanka samaynayay ayuu ka mid noqday. Mid kale bisha dan kama gelin, madaxana kor uguma qaadin, bale isagu waxa uu noqday musrif fii shahwaatihi wa maladaatihi. Wuxuu ku xadgudbay, ku talax tegay mubaaxaadka iyo waxay naftiisu jeceshay iyo maladaadka ayuu iskaga talax tegey. Ramadaanay miyaad baxday, miyaad soo gashay, maxaa Ramadaan hadhay iyo maxaa kuu baaqiya iyo maxaa tegay, midna ma kala soocaya kaasi, mana garanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommada abuurtay, addoommadiisa gaarka ah, kuwii rasuulka raacee rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, qaybahooda ayuu inoo sheegay. Qaybahooda muxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kuwa hore dabadeed kitaabkii Qur'aanka waxaanu u dhiibnaanu dhaxal siinay kuwa markaa addoommo aanu dooranay addoommada yada ka mida baa Ilaahay yidhi. Waa addoommada muslimiinta ah markaa kuwaas, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idan qadariya uu bixiyey weeyaan. Waxaanay tahay doorashadaasi buu Ilaahay, dalika huwa alfadlu alkabiir, in Ilaahay uu iyaga markaasi dhaxal siiyo kitaabka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommada uu doorto waa fadliga aadka u weyn leh. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannay geli doonaan oo lagu nagaado, jannaatu iqaama ah, jannadaasay markaasi ku waari doonaan, ay geli doonaan. Ilaahay waxa uu leeyahy: yuxallowna fiiha min asaawira min dahab. Waxaa loogu qurxinaya xulliyadda ay gashanayaan waa bahashan markaasi la idhaahdo jijimaha iyo shuuliyaasha, asaawir markaa dahaba, kuwa dahaba iyo kuwa luul ah, ama laysugu dhafay oo laysugu daray. Walibaasuhum fiiha xariir, xariir baanay warayaan ay gashanayaan jannada dhexdeeda. Yaa cibaad Allah, udcu llaha tabaaraka wa tacaala fi hadihi alayaami alawaakhir min shahri Ramadaan ducaa alwidaaci liramadaan, ducaaan khaalisan liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala.
Addoommadeenna waxaa la gudboon oo aynu isfaraynaa ayaamahan qaliilka inooga hadhay Ramadaan inaynu markaa ducaysanno, weliba ducadii widaaca Ramadaan aynu la nimaadno oo Ilaahay wejigiisa u gaarka ah, kamaa yaquulu rabbuna:
fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Ilahay wuxuu leeyahay: fadcu llah, Ilaahay barya.
Cibaadada markaa waxay noqonaysaa midda mas'alada iyo markaa mas'aliyo markaa ducaaga, markaa cibaadada, ducaa, masala labadaba la yimaada. Caabuda oo barya Rabbi idinkoo markaa mukhlisiina lahu diin, camalka iyo daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya, Allahu baraxtiraya, cid kalena markaasi aan dan ka gelaynin, haba yaraatee aan Ilaahay la wadaajinayn. Walow kariha alkaafiriin, nimanka gaaladu waxay neceb yihiin Ilaahay ducada iyo cibaadada u khaalis yeelo, haba karaahiyaystaan kuwaasi oo haydin nabcaadaane. Ilaahay wuxuu leeyahay: maya, ee idinku camalka khaalis yeela.
Laabudda yaa ikhwaani min ikmaali alikhlaas wa tarki ashirki waalbaraa'ati minhu wa miman facala. Waxaa lagama maarmaan inoo ah inaynu markaasi kamilno khaalisnimada camalka iyo daacadaynu Ilaahay u samaynayno, aynu mid kaamila ka dhigno, kana tagno shirkiga, kana beri noqonno iyo wixii samaynayaba. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisama laha. Ilaahay waxa uu ihi axadka ku kufriyey daaquud oo dhan, wixii Ilaahay qayrkii la caabuday, la raacay, la adeecay, baatil waxa weeyaan lagu raacay, lagu adeecay, ama asnaam loo caabudo, loo sujuudo ha noqoto, ama mid markaa daaquud oo dadka markaasi ku qasbaya markaasi dulmi iyo jawr inay markaa ku adeecaan, oo inxiraaf iyo xumaan iyo macaasi ay ku adeecaan, oo wax markaasi aan Ilaahay sharciyen u sharciye ku adeecaan, wuxuu doona ha noqdo, waxa weeyaan ka kufriya daaquudka oo dhan, Ilaahayna markaa rumeeyey, qofkaasi muxuu qabsaday? Faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, guntinta adag buu qabsadaan go'aynin, waana laa ilaaha ila Allah. Wayaquul Rabu tabaaraka wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Axadka markaasi wajaha wejigiisa, macnaha camalka iyo cibaadada iyo daacadiisa Ilaahay xaggiisa markaa ula qastiya ee u barax tira, isagoo muxsina, macnaha muwaxid ama isagoo muxsina samafal ku sameeya camalka uu samaynayo, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Addoonkaasi guntin adag buu haystaa. Guntintaasi waa tawxiidka weeyaan. Tawxiidka ayuu khaalis yeelay oo uu haystaa, mana go'i doonto intuu Ilaahay kala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Yaa man yuriidu istidraaka maa qasara fiih fabaadir bilacmaali saalixa, liqowli nabiyi sala allahu calayh waali wasalam: baadiruu bilacmaali fitana kaqidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu muumina wayumsi kaafira, wayumsi muumina wayusbixu kaafira, yabiicu diina bicaradin min addunya, kama rawaahu Imaam Muslim fi saxiixi. Walaalayaal, waxaan si gaara ula hadlaynaa qofka maanta raba wixii uu hore ugu gaboodfalay ama wixii uu dayacay wakhtigiisa iyo acmaasha ee doonaya inuu ka daba tago. Waxaan leenahay dhaqso, meesha waad ku habsaantee ka kac, u degdeg, u degdeg acmaasha saalixa ah rasuulku inagu amrayo. Baadiru bilacmaal saalixa, baadiru bilacmaal fitana ka qidaci leyli lmudlim. Kala degdega intaanay idiin iman, fitan baa imanaya ka qidaci leyli lmudlim, habeenka qudcirka ah madow gobolladiisa ka mid ah. Intaanay fitnankaasi imanin camalka saalixa u degdega. Oo fitankaasi muxuu yahay, rasuul Allah? Waxa uu yihi markaa rasuulku: yusbixu rajulu muumina, ninka waxaad arkaysaa waagu baryay muumin ah, wayumsi kaafiran, gabalku markuu dhacana wuxuu noqonayaa gaal. Gaalnimadu waxay isu jirtaa iyo iimaanku inta qoraxdu soo baxday iyo intay ka dhacday. Wixii markaa uu ku sugnaa iimaanka uu markii hore ilaalinayay, hadda uu xuduuddii uu dhaafay, waxaanu u baxay xadkii kufriga gabalku markuu dhacay. Cagsiga gabalka ayaa iimaanku ugu dhacaya, waagana gaalnimadu ugu baryaysa, walciyaadu billah. Maxaa dhacaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyadiisa dan ayuu dan ka gelayaayo, diin iyo aakhiratoona ma danaynayo. Iimaanka iyo islaamnimadiisa iyo diinta wuu iibinaya, dheef yaro adduunyuu siinaya. Marka sidaasaa markaa dhacaysa fitanku markay yimaadaan ka hor markaa u dadaala buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Yaa man kaana saahin laahin laaqin muqallid annaasi gaafilan naa'iman fantabih qabla alfawaat wacbud rabbak wadaawim alcamal asaalix.
Waxaa jira midka kale aanu markaa u yeedhayno, isaga waa mid isagu sahwi iyo ismooganaan ku jira, oo laahiya oo laaqiya oo lahwi ku jira oo mashquulsan oo waxaan laayiq u ahayn samaynaya, oo haddana islaamnimada ku dhalalayo. Dadku waxbay sheegaane, diin baa la raacaaye, waa la tukadaaye ayuu iska leeyahay. Waa haafil, haddana ismoog, waa naa'im iska hurda. Waraya hurdada ka kac, tanabbah, baraaru intaanay markaasi talafara ka haadin oon laguu imanin adigoo ismoog. Wacbud rabbak, waa inaad Rabbigaa caabuddo,
lianna Allaha tabaaraka wa tacaala khalaqaka licibaadatihi.
Ar adduunyada Ilaahay inaad raaxaysato, inaad adduun dhisto kuumuu keenin, inaad Ilaahay caabuddo. Camalkuna waa inta aad ka dhimanayso.
Daawim alcamal asaalix, lianna gaayat alcamal walcibaada
almowt. Marka naylaga dhaafayo cibaadadii camalka waa markaan dhibanno, kama qaala rabbuna: wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamed baa lagu amray, addoon kastana waa la amray, Rabbigaa caabud jeer yaqiintu kuu timaado. Qaar suufiyaalaha waxay dhahdeen yaqiintu waa darajo la gaadho, carshigaa la daalacdaa, Ilaahay baa lala hadlaa, dabeedna cibaadada lagaa dhaafaya. Waa arrin baatila. Salafuna saalix sida aayadaha kaleba sheegayaan bay ku fasireen yaqiintu inay tahay almowt. Faqad jaa'ahu lyaqiin, rasuulkana waa laga hayaa, yaqiintii baa u timi. Waxa weeyaan Ilaahayna aayaadka Qur-aanka wuxuu sheegay nimanka kafarada ay maalintii naarta arkaan ay godka galaana jahannama ayay yaqiinta arki doonaan. Taasina maxay noqonaysaa markaa? Ma daraja? Subxaana Allah.
Waxa weeyaan walaal, waxaa lagaa rabaa Ilaahay wixii uu ku abuuray inaad ku baraarugto ood garato ood ka toosto hurdada, oo Ramadaanna markaa waa gabaabsi aad caabuddo. Camalkuna Ramadaan kuma koobna. Waxaa la doonayaa bacda Ramadaan inaynu sidii baaqi ugu noqono, inaan camalkiiyo daacada ka noqonin.
Yaa man kaana qaa'iman bixaqi rabbi tabaaraka wa tacaala munaafisan fi lkhayraat
fadlub alkamaal waltamaam. Qof baa jira isagu dadka ugu dadaal badan, mar walba isagu u taagan Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa oo dhan inuu dhammaystiro. Wax allaale wixii khayraad oo dhanna waa u baratamay, waana uga dheereeyey dadka. Isagana maxaa laga rabaa? Ma inuu yidhaahdo waa mudood macaashtu isdhigto? Maya. Waxaad leeyahay kamaal baa jira oo itmaam baa jira. Camalkaaga waxaad ku dadaashaa iyo daacadaada inaad gaadho markaa darajaadka ugu sarreeya.
Facinda Allahi ajrun cadiim
wajannatun carduha asamaawaatu waalardu
fiiha ma tashtahi alanfus
wataladu lacyun.
Alaa ina silcata Allahi qaaliya.
Alaa ina silcata Allahi aljanna. Addoonkan waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu hayaa ajar ballaadhan ballaadhan, waxa hayaa darajaad Ilaahay subxaana wa tacaala u bixinayo markaa fi lfirdows. Labada darajo 500,000 oo kun, 100,000 oo sannadood bay isu jiraan. Labada darajo ma bayna samaa wal ardi waa 500 oo sannadood inta udhaxaysa, 500 oo sannadood baa loo socda. Janna carduha samaawaat alard, janno ballaadhan oo cirka toddobada ah iyo dhulka toddobada ah ka ballaadhan. Maxaa yaala? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Fiiha maa tashtahi alanfus. Waxaa laga helayaa maa tashtahi alanfus, naft kasta waxay jeclaatay, doontay, kohatay, dookheed wataladu lacyun. Daawashaa kugu daashay adduunyada, gidaaraad daadaawanaysaa iyo dhir wax qaaqaawan baad daadaawanaysaa. Jannaday taallaa meel la daawada, xowralcayn baa joogta wax la daawado. Xariirta 70-ka bedladood ay xidhan tahay, kubkeedu xagga shishe ka muuqdo, bal dhuuxeedu ku muuqanayo, wejigeedu muraayad yahay oo aad isku daawanayso, midaan adiga mooye rag kala aqoonin oon indhaha kaa qalalinin. Qaasiraatu darfi, ninka qaba ee sawjkuunbay jeceshay, rag kaleba inuu jiro iyadu markaa danka ma laha. Kuwaasaad markaa jannada yaal. Jannadu waa maxay? Ilaahay silcad buu inaga iibinayaa. Alaa ina silcat Allahi qaaliya. Silcadda Alla waa qaali. Wax qaaliya inaynu bixinno, shay qaaliya, waqti yar baynu ku deeqi lanahay. Wallaahi bilaahi, 10 daqaa'iq, 15 qiyaamu Ramadaan la taagnaado ayay sabri la yihiin, laakiin macaasida way u sabrayaan saacaad walayaal iyo weliba habeenno badan, anhaar kaiira, intaasoo maalmood iyo bilood bay ismacaasi ku maqan yihin oy u dhib mudanayaan. Inaad cajiibka aan adduunyada arkay, adduunyada waxaa lay tusayaa buur cirka leegoo dhagax simana oo meel la qabsado lahay, nin koraya oo inuu ka soo dhaco u dhinto imikaba shilimaa lagu siinaya baa halkaa kor. Buur cirka ku tolan oo sidaasoo kale ah oo meel la qabsada lahayn buu koraya, inuu ka soo dhacana halis buu yahay, uu shilinka loogu ballan qaaday ba calfo waayo. Kaa waxaan u malaynayaa in lagu ciqaabayo buuraha nayloo sheegay jahannamo la yidhi waxaa lagu ciqaaba ahlu naarka, oo la yidhaha fanta fanta, waa buur sibibixa, dhakada markay u baxaanna way soo dhacayaan, haddana fanta, haddana ku noqda. Bal intuu u sabrayaa eeg, Ilaahay markaasi uma sabrayo in yar markaa tawxiidkiisa in lagu dhibo, inuu 5 daqiiqa Ilaahay caabudo, inuu markaa maalin Ilaahay darti u gaajoodo, u haraado, dhibic dhiiga inuu fii sabiilillaahi u bixiyo ma u sabrayo, laakiin wax kale wuu ku dhimanaya, waanu ku halaagsanaya. Waa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu lugooyey weeyaan, addoommadaasi Rabbi waa lugooyey. Walaalayaal, alaa ina silcat Allaahi qaali, waa qaali, wax qaaliya bixi. Waa maxay silcaddu? Alaa ina silcat Allaahi aljanna. Ilahay jannuu iibinaya, yaa ka iibsanaya? Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd,
إخوة الإسلام، قد عزم شهر رمضان على الانقطاع
ولم يبقى منه إلا قليل،
فلنتعرض لنفحات الله الباقية
في رمضان
وإكماله لنا في طاعة ربنا
مولانا. Cibaad Allah, maadaamay bishii Ramadaan inoo sheegtay inay dhammaanayso, waxna aanay ka hadhin nafli, waxaana laga rabaa inaynu dabaqabato, inaynu u kacno, bal inaynu la kulanno nafaxaadka iyo cadiyadda iyo raxamaadka Ilaahay uu bixinayo ee bisha Ramadaanka weli ayaamahan baaqi ah, oo habeenkii ugu fadliga badnaana uu inoo baaqi yahay qaar ka mida meelihii loogu rajo weynaa habeenka. Waxaynu rabnaa, aynu rajaynaynaa, aynu u kacaynaa bal in Ilaahay inoogu kamilo bisha daacada Rabbi inagoo ku sugan. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Bal inaynu khitaamu miskiga ku guulaysanno, bal inaynu ku guulaysanno xusnu lkhaatima, khaatimada u dambaysa, ilayna noloshu inaga soo dhammaato suuragal aakhirka Ramadaan. Maxaana inaga doonayaa yaa cibaad Allah wa axibatii fi llah?
An nastawdicahu camalan saalixan yashhad lana bih cinda almaliki alcallaam. Waxaan inaga rabaa, walaalayaal, inaynu bishan sii dhiganno wax cajaladeedan wareegtay ee dhammaatay habeenkiiyo maalinta ah, inaynu wax u sii dhiibanno. Oo muxuu noqonayaa? Camal saalix ah. Bishani markaasi wixii aynu u dhiibannaa markhaati buu inooga furaya. Ilaaha cid walba ka aqoonta badan leh, axwaasheenna uga xogogaalsan, ee markaasi callaamulguyuubka ayaa markaasi inoo markhaati furi doonaa bishu addoommadii cibaadaystay. Malaa'ig raxmaanna inoo markhaati furi doonaan. Arlada iyo boqcadaha masaajidda aynu ku cibaadaysayna way inoo markhaati furi doonaan haddaynu camal saalixa dhiibnay marka. ونستغفر الله تبارك وتعالى، لأن الاستغفار أمان من العذاب، لقوله تبارك وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Waxaana laga rabaa oo kale, maadaamaynu bishii wadicayno, inaan ka dalabno Ilaahay dembi dhaaf. Gaboodfal baynu samaynay, macaasi, dunuub, cibaadadii sidii la doonayay maynaan samayn, maynaan dadaalin, wax badan bay naga dhiman, qusuur badan baynu leenahay iyo gaboodfal. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, lianna dembi dhaafku wuxuu ammaankaaga yahay cadaabka inaad gasho. Waayo Ilaahay waa kan aayadda ku leh: wamaa kaana Allahu liyucadibahum. Ilaahay marna ma aha kii addoommadan cadaabaya. Waxaa la yidhi waa addoommada muuminiinta. Culimo kale caam ahaan kuwa gaalada ku fasireen iyagana. Addoommadan markaa muslimiinta Nebi Maxamed raacay ma cadaabaya. Wa anta fiihim, inkastoy dembi ku dhacaan, Nebi Maxamed intaad la joogta baa la yidhi lama cadaabayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay marna maaha kii cadaabaya, wahum yastakfiruun, addoommadu inta Ilaahay weydiisanayaan dembi dhaafka. Qufraanaka yaa rabbi, nastakfiruk, fakfir lana dunuubana yaa rabbi. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayn. Ilahay waa qafuur raxiim, ha inoo dhaafo. Markaa aynu ka dalabno dembi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah jala wacala qarana alistikfaara biqiyaami lleyl. Salaadan maaragtay la tukado, taraawiixda iyo istikfaarta, dembi dhaaf dalabka Ilaahay isku xidha. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Addoommada Ilaahay mutaqiintuu jannada dhexal siiyey waxa uu ku tilmaamay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka in yaroo ka midun bay seexan jireen, inta kale way soo jeedi jireen. Habeenka in yaroo ka mida ayuunbay seexan jireen. Kaanuu qaliilan min alleyl maa yahjacuun, ee yahjacuun yanaamuun qaliil min alleyl, in yarun bay seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Markay habeenkii o dhan cibaadada u soo jeedaan, ay tukadaan, Qur'aan akhriyaan, ay digriyaan, ay ducaystaan, ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Haddana addoonkii saalix camalka suuban sameeyey Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa. Kii qaafilka ahaa isagoo dembaabaya oo macaasi ku jira habeen oo Ramadaan oo dhan oo halkan ka orinaya, wax dembi dhaafana Ilahay weydiisan maayo. Taasi waa hoojin Ilaahay subxaana wa tacala uu hoojiye weyaan. Ilaahay mayna hoojiye, Allah mayna hoojiye markaas weya. Kaana min hadyi nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam annahu kaana ida sallama min asalaati istakfara ثلاث maraat, kama rawaa Muslim. Nebigu wuxuu ahaa dariiqadiisa iyo caadadiisa ka mid ahaan jir salaada markuu dhammeeyo ee uu ka soo jeesto, "Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah," ayuu saddex goor odhan jiray. Waana nayloo sheegay cibaadaad badan xajku ka mid yahay marka la dhammeeyo in Ilaahay dembi dhaaf la weydiiso, leanna kolley baa Ilaahay sidii uu kaa rabay umaad caabudin, xaqa cibaadatihi maad keenin. Marka adoo cibaadaystay Ilaahay haddana dembi dhaaf ka dalab. Kaana salafu saalix yajtahiduun fi itmaami alcamal wa ikmaalihi, ثم يهتمون بعد ذلك بقبوله ويخافون من رده، وهؤلاء هم الذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة. Salaf saalix camalka waxay samayn jireen ay samaynayeen iskamay samayn jirin buluq buluqdeennoo kale. Waxay ku dadaali jireen, ijtihaadkooda ku goyn jireen inuu camalkaa noqdo kaamil taam ah oo dhammaystirma sidii Ilaahay u sharciyey ee Ilaahay inagu caabuda. Markay dhammeeyaanna waxay ka fikiri jireen, aadna ugu hamiyi jireen, camalka sidee laydinka aqbala, Ilaahay camalka ha idinka aqbalo. Way ducaysan jireen, waa u Rabbi baryi jireen, waxayna ka baqanayeen in camalkooda maalinta qiyaamaha la idhaha: "Hooya, orda la taga, waxba lagu camalkiina Ilahay muraadka ma laha, wax laydinka aqbalay ma jiro." Taasay ka baqanayaan. Kuwa Ilaahay Qur-aanku uu ku sheego waxay noqonayaan ku yidhi: wayuutawna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waxay la yimaadeen iyo waxay sameeyeenba way sameeyeen. Oo maxay sameeyeen, Rasuulullah? Kuwani ma kuwii xumaanta sameysa? Maya, waa kuwii salaad, soom, salaad, sadaqa, wax walba way la yimaadeen. Markay camal wanaagsan sameeyeen baa haddana waxa ay ka baqanayaan, ila Rabbi bay u noqonayaane, quluubtoodu waxay ka cabsanaysaa camalkan in la aqbali waayo. Kuwaasay noqdeen salafuna saalix. Fakayf xaaluna naxnu musii'iin? Innagan xumaanta samaynayna xaalkeenu siduu yahay maanta? Wallahi xaaluna muusif, xaal laga murugoodo wey, waa xaal murugo weeyaan. Irxamuu man xasanaatuhu kulluha sayi'aat wa daacaatuhu ghafalaat. Waxaynu doonaynaa in loo naxariisto addoon xasanaadkuu samaynayaa isaga la qurux badan inay xasanaad la yihiin, haddana sayi'aad ah.
Innaga sayi-aad baa inala qurux badan, daacadiisu waa qafalaad. Waxa uu samaynayo waxay yihiin ma garan maayo, waa iska caado, qaflad buu kaga jiraa. Kayfa xaalu man khasira fii ayaami walayaali? Bal ka warran qofka kuba khasaaray ayaamihii uu noolaa xayaatadiisa iyo habeenadii uu adduunyada joogayba iyo kuwii uu Ramadaan la soo noolaaba, gebigiisa waxba aan kaba faa'iidaysan. Kayf yakuuna xaalu? Xaalkiisa Ilaahay baa yaqaana, kaas inagu ma garanin. Laakiin maxaa la doonaya inaynu doonno? Khitaam almiski an tadkhul min baabi arayaan. Waxaa lagugu khatimaya haddaad jeceshood rajaynayso jannada inaad ka gasho baabka la baab rayaan, baabka saa'imiinta loogu talagalay, haraadkii iyo gaajadii adduunyada ay ku iloobi doonaan iyaga mooyaane. Kuwii soonka ku yacni maaragtay soonka badsaday, ummadda uga dheereeye ka badsaday ayaa abwaabkaa iskale. Kuwa salaada iyo kuwa jihaadkaba waa loogu yeedhaya, laakiin kaa saa'imiinta markay galaan waa laga xidhayaa inta kale. Tuctaq min annaar ila habeen walo Ramadaana, walilaahi cutaqaa min annaari wadalika fi kulli leyl, in naarta lagaa xoreeyo waa miskul khitaamkaa doonayso in Ramadaan baxdo adigoo naarta lagaa xoreeyey. Ya liitak man yukhbiruk, yaa kuu sheegaya naarta lagaa xoreeyey? Adiga la kaala ikhlaas, camalka aad khaalis yeeshay, dabeedna markaa bayna arajaa walkhawf baad ku sugantay in lagaa aqbalay inaan lagaa aqbalin, waanaad u Rabbi baryaysaa in lagaa aqbalo. Misku lkhitaam an tanaal rida araxmaan wan taqabal allahu sawmak wa qiyaamak wa dikrak wa qiraa'atak. Maxay tahay markaasi misku lkhitaam? Maxaa ka weyn inay Ramadaan dhammaato addoonkaa Ilaahay yidhi waan ka raali noqday? Maa sha Allah, yowm laxda haddii Ilaahay naga raali noqdo, laxda ilbiriqsi, weligan cadaab arki mayno. Hal ilbiriqsi haddii Ilaahay raalli naga noqdo, waayo addoonka Ilaahay marka raalli noqdo dib uma cadhoonayo Rabbi subxaana wa tacaala, wax kastoo dembiyana uu ka dhaafay. Allahuma arda canna, Ilaahay naga raalli noqdo. Walaalayaal, waxaan aada ugu baahanay yaynaan rajo ka qabin Ilaahay naga aqbalo salaadii iyo qiyaamkii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo dikri iyo qur'aankii maamaanu qabna. Wallah, Ilaahay naga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaanka mar haddaynu 30 soonnonu 30kaba qiyaamu taagnay, xaggaynu xaadiraynaa? Naxdur insha Allah, sanaxdur musalla alciid wanatlub min Allah yataqabal mina. Maalinkaa inagoo caafimaad qabna Ilaahayna gaadhsiiyo musallaha salaada ciidda isugu nimaadno inagoo dhinac faraxsan. Lisaa'im farxataan, farxa cinda fidri wa farxa cinda liqaa rabbi. Addoonka soomi jiray bisha Ramadaan laba goor buu farxaya. Mari waa goorma? Waa markuu afurayo galabtii. Markaad afurayso, risqii kaa xaaraanta ku xalaala, soonkiiba maanta kuu dhammaystirmay. Maalinta ciidda markaynu afurayno dhammaanteen, bishii Ramadaankaynoo taam noqotay, waa farxad. Taasi waa adduunyada. Farxadda kale waa aakhiro, waa markaynu Rabbi la kulanno, soonkeena inaga aqbalo, cibaadadiina inaga aqbalo. Farxadda runta abaa maalintaa imanaysa. Taasaan walaalayaal sugayna. Ilaahayna man kaana masruuran biquduumi Ramadaan yaxsan calaa firaaqi. Addoonka hadduu ku farxay bisha Ramadaan bilashadeeda oo imaanshaheeda ku farxayay, kaasi wuu murugoonaya bixitaankeeda. Haboodin ku farxayo, mid baa ka naxayay, bixitaankeedana ku farxaya. Subxaana Allah. Cibaad Allah, alaa tarawn ana acdaa'ana fi kulli yawm tanhaaru quwatuhum? Amaa tarawn ma facala bihim fayrus karon? Cajiib wallah. Waxaan kaloo addoommada xasuusinayaa, miyaydaan u jeedin Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii cadowga u ahaa ee innagana cadowga u ahaa ee kafarada ahaa, Ilaahay wuxuu ku sameeyey? Maalin kastood aragto kibirkoodii iyo quwaddoodii iyo dhaqaalahoodii iyo saanadoodii hoos bay usii dhacaysaa, quwaddoodii baa baaba'aysaa. Ilaahay waxa uu ku saliday fayrus karoon. Muxuu ku falay talow fayrus karoon? Hada jundun min junuudi araxmaan wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay ciidamu haystaanad waxba ka aqoon, cid tira koobtaana ma jirto Allah mooyaane. Cidduu doonuu ku fasaxaya, fayrus buu ku fasaxay. Gaaladii dhaqaale ma haystaan maanta, shidaalkii wuu ka go'ayo sahaydii, ciidamadii iyo junuuddii ay muslimiinta ku soo kicinayeen iyo quwaddii iyo ciidamadii maanta way la qaxayaan. Wallaahi dacfi waxay ka gaadheen Amriika addaaqiya almutakabira mutaqadrisa, waxay ka soo guran kari ladahay hubkeeda inay kala soo qaxdo Afghanistan. Hubkeedii Afghanistan inay kala soo qaxdo bay awood u laday oy dhaqaalo u laday. Dabeedna si aanay muslimiintu uga dhexin way gubaysaa. Innagu waxaynu baahi u qabnay inuu hubkooda gubno, soo maha? Iyagu gacantoodaba ku gubeen. Horta Ilaah baan kugu dhaarshi, iyagu gacantoodaba ku gubeen. Hadda waxa weeyaan, haddii aad munaafiq tahay, wacadka iyo ballanka Ilaahay qaaday ma rumaysti. Laakiin annagu waanu rumaysanay maalin maalmaha ka mid ay jaanta wari doonaan. Sayuhsamu Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Bushaaradaasaan u haynaa, mar horaa la sheegay. Qaala Rabbu subxaanahu wa tacaala waasdaqa alqaa'iliin: sayuhsamu ljamcu buuri. Ururka axsaabta ay sukii bahaystay waa la jebinay, waana jabi doonaan markaas. Wayuwalluuna dubur, jaantay wari oo dhabarkay jeedino, dabaday jeedin doonaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Wadaaka bifadli illah, Ilaahay fadligiisa ku timi, fadliga Allay ku timi. Waa kuwa maanta dhabarka jeedinaya. Weliba Ilaahay ballan qaaday, wasaacatu mawciduhum, ballan baa Ilaahay cadaabkooda maalin buu u ballamiyey la yidhaha saacatu alqiyaama. Wasaacatu cadaabkeeduna adha wa amar, saacat alqiyaama iyadaa shida iyo ba'si iyo balaayo badan, cadaabkeeda ka daranka adduunyada la mariyey. Maanta Hinduuskiyo iskubaya, soo maad arag? Soo maad arag? Hadda markay xaabadii adduunka ka dhameeyeen ee boqolaalkii kule ka dhintay ay xaabada ku shideen, haddee cadaabkii jahanamana uu ku shidaya ogow sida Ilaahay u galay. Soo maad arag? Webigay caabudi jireenee Hindiya ku yaallay galeen, dabeedna mar keliya ayaa wuxuu sida dabow duur gal ayuu xanuunkii Ilaahay kaga dhigay. Waa ku cashariyey gebigoodiiba, wuu wada saameeyey. Baroorta way iska daysay, indhihii ilmadaa ku engegtay, way ilfashaqeen. Kuway cadaabayeena muslimiintay u baahdeen, cuntona siiya, dawana siiya, guryihiinna, madaariskiinna naseexiya. Kuway lahayn masaajidada ka dumiya, madaariska kala wareega, guryaha ka booba, dhaqaalaha ka booba, dhulka xaqumale erya. Hadda waa jinsiga iyagaba u dhashay waddanka ayay iminka Ilaahay u baahiyey. Maad islahayn Hindiya shalay markay muslimiinta baabiinaysay, China markay shalay muslimiinta baabiinayeen, iyagay u baahnaayeen. Waa kuwa meelahana soo dhigdhigaya. Hadduu warkaasi sax noqdana waa guul Islaamka iyo muslimiinta u soo hoyatay. Laakiin horta intaynu ognay in Ilaahay halaagay ee xaqiiqada ah, Ilaahayna weliba uga sii dari haddayna u toobad keenin Rabbulcaalamiin oo aanay waxaa qurunkay caabudayaanna ayna ka soo noqonin oo aanay Ilaahay la imanin tawxiid markaa khaalis oo saafiya, wallaahi way ka sii daraysaa. Ilaahayna ha ku sii siyaadiyaan leena inta aanay ka soo noqonin. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اذل الشرك والمشركين، دمروا اعداءك اعداء الدين، شتت شملهم، فرق جمع، خرب ديارهم، واجعل باسهم بينهم. اللهم سلط عليهم بما شئت، اللهم سلط عليهم بما شئت، سلط عليهم بما شئت. اللهم اشدد عليهم وطأتك يا رب العالمين. اللهم اشدد عليهم وطأتك يا رب العالمين. اللهم ارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا